Dhismaha xarunta wasaaradda qorsheynta oo ka mid ahayd xarumihii ugu waaweynaa ee wasaaradaha dalka ayaa ku burburtay dagaaladii kala duwanaa ee soo maray dalkeenna, waxaana ka muuqda burbur ballaaran oo ay ka naxayso cid kasta oo la dareen wadaneedeed. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre oo ay weheliyaan xubno ka tirsan golaha wasiirada iyo safiirka dowladda Qatar ee Soomaaliya ayaa dhagax dhigay dhismaha xarunta wasaaradda qorsheynta oo dib u dhis iyo dayactir lagu samayn doono, taasoo qayb ka ah qorshaha dib u dhiska ee xarumaha dowladda ee u degsan xukuumadda. Dowladda Soomaaliya iyo Sanduuqa Horumarinta Qatar ayaa iska kaashanaya dhismaha xarunta wasaaradda, iyadoo fulinaysa heshiiskii ay horay u wada galeen dowladaha Soomaaliya iyo Boqortooyada Qatar ee la xiriiray dib u dhiska dalka. Xuseen Ceelaaba Faahiyo oo wasiir ka soo noqday wasaaradda qorsheynta islamarkaana ah waayo joog muddo ka soo shaqeeyay wasaaradda ayaa dowladda Soomaaliya uga mahad celiyey dadaalada ay ku bixisay dib u dhiska xarunta oo uu sheegay inay lafdhabar u tahay horumarka dalka.
Wasaaraddii qorshaynta qaranka ee halbowlaha u ahayd horumarka iyo dibudhiska qaranka Soomaaliyeed waa waajib wadani ah. Waan ku faraxsannahay tallaabada dowladdu qaaday ee maanta ay dib ugu dhisayso halkan. Waa loo baahnaa, waayo waa halka rajada aanu ka qabno horumarkeenna iyo meesha aan higsanayno inaan ku taabsanno.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa tilmaamay in dhismaha xaruntan ay qayb ka tahay geedu socodka dib u dhiska xarumaha dowladda Soomaaliya, isagoo shacabka Soomaaliyeed ka dalbaday in kaalintooda ay ka qaataan horumarka dalka.
Waxaa maanta isugu nimid inaan dhagax dhigno wasaaraddii qorsheynta Soomaaliyeed. Laakiin waxaan rabaa inaan dadka Soomaaliyeed u sheego halkan saddex arrin baa aniga iiga muuqata. Kow, markaad wasaaraddan gudaheeda geshid, markii la dhisay toddobaatameeyadii, dadkii Soomaaliyeed oo wakhtigaa dalkan dhisayey weli waxaa muuqda iftiin ah sida ay wax u dhiseen iyo hamiga ay ka qabeen dowladnimada intuu la akaa. Marmarkii meeshaa lagu dhisay lagama helo guryaha maanta magaalada lagu dhiso. Waxaa kaloo ka muuqata meeshaas waxa aan duminay inta ay la eg yihiin, siday meeshaanu ahaan jirtay, xoogga lagu dhisay iyo xoogga aan gelinay si aan u duminay. Waxaa kaloo muuqata maanta raje iyo iftiin inaan rabno inaan ku soo celinno siday ahayd. Wasiirka waa u mahad celinayaa dadaalka dheer uu bixiyey, dowladda Qatar iyo safiirkeedana waa u mahad celinayaa dhismaha wasaaraddani iyo inaan rabno inaan ku soo celinno siday ahayd muddo sanad gudaheeda haddii Ilaah yidhaahdo. Waa geedi socodka aan rabno in wasaarad walba iyo dhismo walba waddankan laga dudumiyey inaan ku soo celinno siday ahaan jirtay. Laakiin dowladi waxba ma dhisi karta haddii shacabka Soomaaliyeed aanay garab istaagin. Shacabka Soomaaliyeed meel walbay joogaan, marka iyaga laftoodu waa inay go'aan ka gaaraan inay rabaan inay wax dhisaan iyo inay wax dumiyaan.
Dhismaha xarunta wasaaradda qorsheynta ayaa la dhisay sanadkii 1974-tii, waxaayna mar ka mid ahayd xarumihii ugu bilicda sanaa ee dalka, balse waxa ayaan daraa in xilligan uu ka muuqdo burbur baahsan oo ka soo gaaray dagaaladii soo maray dalka. Nasar Bashiir Cali, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.